Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Jaamac Guureed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sharmaake Cabdi Muuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sharmaake Cabdi Muuse oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore booqday xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, waxaanay indha-indheeyeen dekada yar ee ay kusoo xidhaan laashashka kalluun. Wasiirka ayaana isla saaka dhagax dhigay xarun weyn oo uu sheegay in loo samayn doono wasaaradda. Xaruntan ayaana ay sheegeen mas-uuliyiintu in ay noqon doonto goobta ama xafiiska ugu weyn ee laga maamuli doono wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Raage, ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey wasiirka, waxaanu ugu horeyn ka hadlay dhagax dhiggaasi.
Gobolka Saaxil ahaan, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda waan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaanu joognaa xaruntan oo laga dhisi doono xafiisyadii wasaaradda oo maanta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay halkan ku dhex dhigeen. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa mashaariicdan horumarineed ee durbaba ay bilaabeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii, waananu soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka ayaa ku dheeraaday dhagax dhiggan ay saaka samaynayaan, waxaanu sheegay in halkan laga hirgelin doono xarun weyn oo wasaaraddu ay leedahay, waxaanay ka qayb qaadan doontaa, ayuu yidhi, dhinaca horumarinta kalluumaysiga.
Kole waa madal iska kooban. Waxa weeyaanuun waxaanu kolley u soconay mid waa kormeer, aniga iyo wasiirku inaanu kormeerno howlihii shaqee wasaaradda ee gobolka Saaxil, maadaama gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ay tahay magaalo runtii shaqo badan oo la tacalluqa arrimaha kalluumaysiga iyo xeebaha ay runtii ay ka socdaan. Waxaa kaloo maanta aanu halkan ku dhagax dhignay xafiisyo marka wasaaraddu ay ku yeelanayso gobolka magaalada Berbera, gaar ahaan xarunteeda ama xarunteedii hore, si markaa kor loogu qaado howlaha shaqo ee maxay tooleen magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, maadaama kalluumaysatada ugu badani ay ka howlgalaan gobolka Saaxil. Taas waxay muhiim ka dhigaysaa in runtii kor loo qaado presence-ka ama maxay tooleen howlaha shaqo ee wasaaraddu ka wado gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Marka socdaalkayga wuxuu daarnaa howlaha kormeerka guud iyo inaanu xafiisyo dheeraada iyo xafiisyo kale wasaaradda ku shaqeyn doonto runtii aanu halkan aan uga dhagax dhigno anigii wasiirku.
Wasiir Cali Jaamac Guureed ayaa isaguna dhagax dhiggaasi ka hadlay.
Waxaan ka dhagax dhigaynaa saaka xafiisyadii wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenku sheegay, halkan oo dee wasaaradda xarumaheeda ka mid ahayd. Marka insha Allah wasaaraddana sida qorshuu yahay in halkan Berbera deegaan ka dhigato baa loo baahan yahay, oo xarunta weyn halkan noqoto oo wasaaradda oo dhan fadhido. Marka halkan saaka waxaan ka dhagax dhigaynaa xafiisyadii wasaaradda, insha Allahuna dhaqsay.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.